Su-aasha ku saabsan ee dumarku ma helayaan rag xuuralciina, waxa weeye jawaabteedu waxay tahay rag xuuralciina laynooma sheegin, laakiin kuwoodii baa looga dhigayaa xuuralciin looga dhigaya. Yagii ayaa noqonaya iyagu markaa laftoodu qaar wanaagsan oo xariir oo raalligeliya ayay markaa noqonayaan. Dumarkii adduunyada ku sii camal falee mu'minaadka ahaana waxay u qaybsamaan qaar markii hore rag lahaa iyo qaar markii horeba rag aan soo marin. Kuwii rag lahaa yacnii raggoodii qabay bay u sugnaanayaan, kuwii aan rag lahaynna ciday ku raalli noqdaan baa Ilaahay u guurinaya, ciday ku raalli noqdaan ayuu Ilaahay u guurinaya. Haddii la yidhaahdo adduunyada markaa reeraha qaarkood waxay ahaayeen qaar isku dhibban, oo dee reeraha qaarkood nin iyo qof dumara oo isqaba ayaa wakhtiyada qaarkood si dhibaato ah yacni ku wada noolaa oo yacni iskaga ilmo dhalay oo isugu sabraayey. Marka kii ay adduunyada isku kadeednaayeen haddii aakhirana markaa la yidhaahdo isagiibaa kuu sugnaanaya oo ku kale lagu keeni maayo, miyaan halkaas wax ku jirayn? Jawaabtu waxay tahay waxba ku jiri maayaane, isagana waa la wanaajinaya, adigana waa lagu wanaajinayaa. Yacni maalintaa qallooc ma jiro, yacni waxa weeye yacni markaa midnaba dabeecad qalloocan ma laha, mid waliba waa wanaagsan yahay, mid walba waxaa laga yeelayaa mid markaa mudh iyo gacana laga yeelayaa, wax qallooci ma jiro. Yacni waxa weeye dhammaan waxaa laga yeelayaa qaar wanaagsan baa laga yeelayaa, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii baa la beddelayaa, yacni markaa quruxdoodii baa la qurxinayaa, yacni markaa qaar quruxsan oo nuuraaya oo wirwidhaaya ayaa markaa laga yeelayaa.